Dagaal xooggan ayaa ka dhacay koonfurta magaalada Beledweyne. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in tuulooyin hoostaga deegaanka Baardheere oo qiyaas ahaan Beledweyne kaga beegan dhinaca koonfureed 22 kiiloomitir uu ka dhacay dagaal aad u xooggan. Dagaalka oo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidanka isgarabsanaya ay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab saakay dib uga bilaabeen deegaanada dhaca koonfurta magaalada Beledweyne. Dagaalka xooggiisa ayaa lagu soo waramay in uu ka dhacay waadiga lagu magacaabo Tabantaab iyo Maxamed Xasan, waxaana hubka ay isku adeegsadeen labada dhinac laga maqlay meelo ka fogfog dagaalka. Madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamulka la magac baxay Hiiraan State, Cali Jeete Cusmaan, oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo kale ah Maxamed Cabdulqaadir Maxamed iyo Maxamed Cabdulaahi Buule, taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Maxamuud Xasan Maxamed Baakey ayaa hogaaminaya ciidanka howlgallada ka wada koonfurta magaalada Beledweyne oo ay dib uga bilaabeen muddo dheer kadib la dagaalanka Al-Shabaab. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka ka dhacay koonfurta magaalada Beledweyne ee u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa sidoo kale ku soo aadaya xilli xalay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisley iyo Al-Shabaab uu ka dhacay nawaaxiga deegaanka Beerayaal oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan.